Nooga timid oo hogaaminayay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirkii prime ministerkii hore Soomaaliya.
Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo dhaweyntiisa loogu qabtay halkan inaan ku soo dhaweeyo, maxay ahayd dadka halkaan maanta joogo oo ka yimid waqooyiga Yurub intooda badan.
Waxaan aan leenahay Maxamed Cabdulaahi, niyad wanaag baan kugu soo dhaweynay, ixtiraam baan kugu soo dhaweynay, sumcad baan kugu soo dhaweynay, haybad baan kugu soo dhaweynay, magac baan kugu soo dhaweynay Soomaali ah taasna.
Dhammaan martida sharafta leh ee caawa ka soo qayb gashay cashadan sharafta leh oo munaasabadda loo dhigayna ay tahay in lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi.
Labaad oo Soomaali ku soo socdo oo Al-Shabaab ka sii daran waa nimankan Soomaalida oo inta tuulo tuulo mid walba madaxweyne isku magacaabayo, calamadan aan aqoon iyo ubaxyadan lagu xirxiray, kuwaasna Ilaahay naga qabto.
Icmaluu fasayara Allahu camalakum. Qofkii
Xafladdan lagu soo dhaweynayo guddiga ka yimid America oo hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Cabdullaahi Maxamed Diirshe Shiil ku soo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan wixii lagu soo dhaweyn lahaa waa la sheegay, laakiin hal ahna rabaa inaan ku kordhiyo aniga. Maxamed oo dhashay oo Isbitaal Debartino ku dhashay oo taxi la soo saaray oo gurigiisii aabbihiisii isku noolaa la keenay ayaan horta joogay.
Waxaa caawa halkan joogo runtii dadkii Soomaaliyeed indhahoodii. Waxaa jooga odayaasha Soomaaliyeed, waxaa jooga culimaaudiinkii Soomaaliyeed, waxaa jooga dumar Soomaaliyeed, aqoon-yahano, ganacsato, bahda isboortiga, waan ka xumaya weli cidi inaysan u hadlin, bahda waxbarashada oo macallimiin badan u hadashay, bahda saxaafadda oo kabargaraynayso barnaamijka ilaa shalayba soo daadihinaysay, bahda fanka iyo suugaanta oo laba wiil kaliya ilaa hadda ka hadashay, inta kalena aan dhegaalsanayno, dhallinyaro iyo ugu dambeyn, mana aha ka ugu dambeeye istaafka makhaayadda Jubba ee caawa aan martidu nahay. Waxaan leenahay siyaasadda iyo dowladnimo wanaagga Soomaaliya ayuu mudane Farmaajo halbeeg u yahay.